Balyaabkan arka, waxaa la kala celcelinayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka oo gasha seefta isagala baxay. Dowladda hanjabaad ayay u dirta mucaaradka, dhankoodana hanjabaad kale ayay usoo direen dowladda Soomaaliya. Microfonka ayaa la isku qaatay, hub aruursi xoogan ayay Muqdisho ka bilaabeen xubnaha mucaaradka, iyagoona u jawaabay jawaab adagna siiya dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan aad aragtaan waa madaxweyne hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu jawaab kulul siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si kulul ugu jawaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay in askarigii ka tirsan ciidamada qaranka ee ilaala u ah xubnaha mucaaradka laga jari doono mushaarkiisa, islamarkaana aan la aqbali doonin in askari qaran oo ilaalo u noqdo xubnaha mucaaradka. Balse marka hore, intayna muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalka daawanaysaan laagta inoo saartaan una sii shargaraysaan saaxiibiina. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biro channelkeena rukumo si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega aan halkan kusoo baahino. Qaybta hoose ee faalladan aragta inoogu reeb, sidee u aragtaa isweydaarsiga hadallada kulul ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale mucaarad iyo mucaaradka in dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho? Qaybta hoose ee faallada aragtida kaga dhiiban kartaa. Xubnaha mucaaradka kadib markay Muqdisho kusoo laabteen waxay bilaabeen durba dhaqdhaqaaq xoogan si ay markaasi u tusiyaan dowladda awoodda markaasi ay leeyihiin, iyadoo sidoo kale dhanka dowladda Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaq ay ka hortegayso xubnaha mucaaradka iyo inay ishubeeyaan, maadaama ay ku dhawaaqeen inay badbaado qarantu ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho, awood marorsin markaasi aan laga aqbali doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan aad arkaysaan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahana mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahana hubka ay ku duulayaan xubnaha mucaaradka. Goodhow shir jiraahid ayuu Muqdisho ku qabtay. Wuxuu jawaab kulu siiyey hadal ka soo yeeray xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka ana madaxweyneha hore microfonka ayuu qaatay, wuxuuna jawaab adag siiyey dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay bilowday caburinta dadka shacabka, si gaara warbaahinta uu sheegay. Taasina wuxuu sheegay inay marnabo suuragal u ahayn dowladda, hadday yihiin xubnaha mucaaradkan waxay shalay Farmaajo ay ka diideen inaysan maanta ka aqbali doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifna wuxuu u dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi sheegay: "Xasanow, wixii aan shala diidayno Farmaajo ka diidanayn maanta adiga kaa yeeli mayno," ayuu yiri madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo sidoo kalena si kulul u cambaareeyey xarigga iyo handadaada shacabka iyo warbaahinta markaasi lagula kacay. Bal aan daawano hadalka madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka hadalkiisa daawatan, wixii ka dambeeyay qaybta hoose ee faalada aragtida markaasi inoogu reeb. Nala daawo.
Magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo. Waxaan wada ognahay wariyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaanteyda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay wariyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray wariyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xurriyatu saxaafa iyo xurriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay wariyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay Ee wakhtigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye kamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u fool xun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira uu sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in weriyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waxaan u sheegaynaa wariyaashaas iyo dadka lala xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro oo Al-Shabaab ah. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas-uuliyaddiina qaata. Maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiin ay ahaaday inay la diriraan cadowga, xog ka keenaan, cirib tiraan, dabagalaanay ahaaday. Laakiin inaad shacabka iyo wariyaasha u adeegsataan aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa wariyaashaas la xiray inay helaan xorriyaddooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in marnaba askarta Soomaaliya aan laga aqbali doonin inay ilaalo u noqdaan xubnaha mucaaradka. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa mar wax laga weydiiyey in askarta ilaalo u yihiin mucaaradka, wuxuu sheegay inaan la aqbali doonin in askarta qaranka Soomaaliya aysan u noqon doonin ilaalo xubnaha mucaaradka. Tan waxay ka dhigan tahay in mucaaradka la caburinayo, loo cagajuglaynayo, askartana la yidhi haddii aad mucaaradka u naqataan ilaalo waxaa wey doontaan mushaarkiina, askarnimada waa laydinka saari doonaa. Tanna waxay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay caqabad weyn ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Balse waxaa la isweydiinayaa sida markaas u dhaqan geli doonto iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad ku adkaysan doonto inay tillaabtaasi markaasi qaado. Haddaba daawade, guntii gabagabay barnaamijka aan soo gaarnay, adiga sidee ayay kula muuqataa tillaabta mucaaradka ay qaadeen, jawaabta dhanka dowladda Soomaaliya iyo hadalka aad hadda daawatay markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Qaybta hoose ee faaladana inagu reeb muuqaal kale markaasi meel dheer inoo gaarsiiya. Aad baa umahadsantihiin. Waa anigoo Qaasim Karaama ah ayaa marka barnaamijka daadiyin barnaamijka malacin dib ka kulmi doonana sida ay nabadgelyo.